Dhimasho iyo nolol dowladdeeda midna nooma ogola, marna noo codeey ay nooranaysaayoo shilinkay naga furanaysaa, marka codka naga doonaysa annaga isfangarayna.
Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta aragtiyo adag ay ka dhiibteen ololo bilaa qorshaha ay dowladda hoose saaka ku qaaday bartamaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo meherado tiro badan oo wadooyinka dhex degay cagta la mariyey. Haddaba Bulsha TV oo mikrofoonka la dhex qaaday aragtida dadweynaha ayaa waxa ay u dhacday sidan.
Cabdi, waxaanu leenahay si deg degayaan dadka lagugu dirin. Waxa la yaala waxaad og tahay ma jirto. Nimanka iska tegaya ee xilligoodii dhammaaday ee aan waxa la yaala waxay qabteen ayna jirin, inay yaroo Jigjiga joogaan dhaama.
Masaakiinta ah qaxoontiga ah marna la leeyahay waa la soo dhaweynaya, waxbaa lagu taraya, marna la leeyahay cuntadoodii baa la daadinaya. Dee yacnihii waxa dee macquul darraa maaha ee aan dignooninta la siinin. Laakiin dowladdayda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa, intaasoo qof baa ku hoos nool, iyada qudheeda cashuur gelinka hor iyo gelinka dababa ka qaata oo shilinkeedu baanka ugu dhaca. Laakiin waxaan leeyahay cadaalad darra weeye sidan. Shacabka ha la eego, shacabka hoosa loogu noqdo. Yaa dhimasho iyo nolol dowladdeeda midna nooma ogola, marna noo codeey ay nooranaysaayoo shilinkay naga furanaysaa oo annaga isfangarayna. Hadday sharaabtii tadib iyo tiyata tagsi tahayba, marka codka naga doonaysa annaga isfangarayna, marka dambena nama noolayso. Dhimasho iyo nolol midna nooma ogola. Waayo waxa noo dhaanta taa qaraxa, maalina qaraxaysa, maalina qanacsanaysaa noo dhaanta. Doolarkii way naga joojisay. Nus doolarkaanu ku ganacsan jirnay, nus doolarka ayaanu ku urursan jirnay telefoonka oo aanu kirooyinka iskaga bixi jirnay oo aanu dharka iskaga bixi jirnay. Iskuuladii doolar baa layidhi keena, laydhkii doolar buu yidhi keena, kiroolii doolar buu yidhi keena. Wax laala waxaanu ku noolahay ma jirto. Wuxuu yidhi doolarkii jooji, wuxuu yidhi nus doolar ma arki karo, hal doolar ma arki karo, maxay ma arki karo. Dee nin madaxweyne ah oo dalka u halgamaya oo ama Ilaahay maalintuu qabsanayeyna, Ilaahay wuxuu igu ogay maalin walba markuu ololeynayo $20 baan isku qarash garan jiray. Maantana dee inuu noloshaas dadka saa u gala maaha, yaa dadka inuu hoos u eega maaha. Madaxweyne, haddii wixiinu miisaaniyad yihiin oo aad doolarkiisuga bila cashuura idiin soo xaroodo, annagu xoogayagaanu ku ganacsanaa, sidaanu u xabeebanaa naga sala. Waxaana xabeebiye orod iyo marooro dilaac iyo ciil. Dalka wax loo qabto, masaakiinta ha la eego.
Arrinkaa madaxweyne, nimankaa ku xille in meelanama odhan guura oo dega. Waxa weeye madaxweyne, annigoo kuwa huudheerhka iibiye ka mid ah, ina guddoomiyahoodana ah in qaybta Dahabshiil taalla, waxaan ka hadlayaa dadkaa dee in ile reeruhu sida kuwanu shaqatagu yihiin baa reerahana masaariifta waxaa looga samaynayey in dee meel loo sameeyo. Laakiin dee in cagafta la qaadsiiyo uunu askari dul taagnaado laydhaa ha dhigin ma aha, xaggaanu biilkii carruurta uga doonno. Madaxweyne, dadkii ku doortay Muuse Biixi Cabdi sidaasuu ku leeyi oo aannu ku leennay 50,000 kuna qoys ee muwaadiniinta ah ee kuwii naafadaha ee dalka u soo dagaalamay leh ee nin walba bacdii yarayd cagaftu ka qaaday astaan la odhan meel geeya, dee inaad wax ka qabataa baan anugu leehay.
Tacab weyn bay geliyeen iyo maskax weyn iyo barnaamij weyn baa meeshan hanti badan bay geliyeen. Waa lagu soo kalahay, waxna looma sheegin, digniin lama siinin. Yamanina waa meeshaynu ugu badanay dadku Soomaalidii uu joogaa ee qofku uu Yamanta ugu noolyahay siduu Soomaaliya ugu noolyahay buu ugu noolyahay ama Somaliland. Iyadoon wax laleeyahay wax digniin la siin baa shee waa lagu garaaco, afka loo dhuftay. Hantidoodii waa ta halkaa wadhan, muraayadahoodii waa kuwa halkaa daadsan, cuntadoodii iyadoo bisil waa ta halkaa taalla. Wixii soo hadhay waa la boobay, waa la boobay. Wixii soo hadhay sidii 91-adii ayaa la boobay. Wixii soo hadhay waxaa ka dhacday gacan saar.
Waa la boobay. Runtii anigu sida waxaan u arkaa tacaddi aad u ballaadhan inta isleedahay, inta maayarada iyo dowladda hoose isleedahay meelo kale ku dayo. Horta waxaa meelo badan inay iska dhistaa fiican, inaanay dadka ku tacadiyin baa fiican.
La yaab leh, marka jin la raraba jin kalunbaa soo degayaa. Waxaanoo jiimanaa aan Qur'aan iskaga akhrino, si kalena kaga tegi maayaane.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.